Macallimiintu waxa weeye way dadaalayaan, laakiin dadaalku waa inuu ka yimaadaa guriga. Hadduusan ka imaan waalidka, ilmaha iyo degmada gudaha, hadduusan ka imaan macallinku, dadaalkiisu waxba ma qaban karayo. Waa in ilmuhu guriga waa in laga soo dhisaa. Hooyooyinka waxa weeye dadaalkiina badan aad haysaan, waxa weeye waxaa la rabaa inaad sii adkaysaan. Magaalada sidaad og tihiin hadda waxa weye caawa masaajidkan dhegaysanayay, ilmaha magaalada jooga waa laga cabanayaa, dhibaata ka jirta magaalada. Waxaan lagu aqoon jirin baa ku soo kordhay. Waxaa ku soo kordhay dhibaatooyin aad u ballaaran: masaajidadii in kabaha laga xadayo, in boobilada la qaadanayo, carruurtii magaalada inay seexanayn habeenkii. Hooyooyinka waxaan leenahay iyo aabbayaashaba waa in dib aanu isugu laabanaa oo magaalada ilmaha inta jaamacaddan u diray iskuulka maaha, inta kaleo suuqa joogtana mas-uuliyad baa ina ka saaran. Waa inaan mas-uuliyaddooda aynu qaadanno weeye oo aynu maaragtay guriga ka soo dhisno si ay iyaguna yani kuwaan oo kale ay u noqdaanoo ay inoo anfacaan. Aad iyo aad baan maaragtay waxaan arrintaas runtii caawa masaajidkaan dhegaysanayey aad baan uga naxay. Culummadii oo le caawa waa habaaraynaa ilmaha haddaan wax laga qaban ayaan dhegaysanaynay. Dhibaata ka jidha magaalada, hameenbarkii haddaad soo kacdid carruurta suuqay dhooban tahay, waalidkiina gurigay hurdaan. Arrintaas arrin wanaagsan maaha. Waa inaan haddaynu reer Jariibanahay dib isugu laabanaa arrinta.